بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna afraad ee kitaabka Laamiyatulafcaalka waxaan ka bilaabaynaa beydka shanaad ama baabka baabu abniyati alficli almujaradi wa tasaariifihi baynu ka bilaabaynaa. Intaynaan culima casharkeenna bilaaban, haddii xalqada la sameeyey, xalqadda koobaad ha la ii sheega magaceega. Haddii xalqada la sameeyey, waa la sameeyey xalqado, waa si wanaagsan. Xalqadda loo yaqaan Ibnu Hishaam Ilansaari waa xalqadee? Ibnu Hishaam Ilansaari waa xalqadda dhinacan, waa yahay, waa 14 nin weeyi, waa si fiican culimo. Waxaa laynaga rabaa xalqadda Ibnu Hishaam Ilansaari hal nini intuu kaco inuu afar bayd baynu dhiganay afarta dusha ka akhriyo. Hal nin oo afarta dusha ka akhriya haddana soo macneeya. Waayo, istaag. Nacam, sheekha u daaya, sheekha u daaya, sheekha inoogu weyne. Maasha Allah, baaraka Allahu fiik.
الحمد لله لا أبغي به بدلا حمدا يبلغ من رضوانه الأمل، ثم الصلاة على خير الورى وعلى ساداتنا وآله وصحبه الفضلاء، وبعد، فالفعل من يحكم تصرفه يحوز من اللغة الأبواب والسبلا، فذاك نظما محيطا فحاك نظما محيطا بالمهم وقد يحوي تصاريف من يحضر الجمل.
Baaraka Allahu fiik sheekh, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Laba erey oo qura uunbaa halkaa inooga baahan yar sixid. Ereyga koobaad waxa weeyi markaad beydka labaad uma asalaatu calaa khayri lwaraa wa calaa saadaatina wa aalihi, wow baad halkaa ku dartay, aalihi unbay ahayd, aalihi wa saxbihi alfudalaa. Beydkan u dambeeyana waa sax, fahaaka nadman muxiitan bilmuhimi waqad yaxwi tafaasiila. Tasaariifa bay inaga noqotay, kolkaa tasaariif maaha, waa tafaasiil man yastaxdiru ljumala. Kolkaa aad baad u mahadsantahay sheekh, macnaha noogu soo dar.
Alxamdu mahad lilaahi, ilaahay buu sugnaaday mahad. Alxamdu mahad lilaahi, ilaahay ayaa u sugnaaday. Xamdigaasoo laa abqii aanan ku dalbaynin bihi xamdiga bedelan bedel aanan ku dalbaynin. Xamdan xamdi axmuduhu waan mahadinayaa xamdan xamdigaasoo yuballiqu aan ku gaadhayo min ridwaanihi alamala ididiilada. Uma intaa ka bacdi asalaatu naxariis calaa khayrilwaraa makhluuqa ka ugu khayr badan korkiisa alla ha yeelo, wa calaa saadaatina alla ha yeelo, iyo wa aalihi aalkiisa alla ha yeelo, iyo wa saxbi asxaabtiisa.
Aalihi ahaa eg waa bayaano ahaaba halkaa la odhan, afka kor loo taagaa waa halkaan lahayn.
Aalihi ahaa.
Sax.
Wa saxbii ahaa.
Sax.
Alfudalaa'i ee fudalada ahaa. Wa bacdu haddaba bacda albasmalati walxamdalati wasalaati ka bacdi, falficlu ficilkii man shaksiga yuxkim suga tasarufu tasarufkiisa suga yaxus wuxuu ku liibaanaya, yaxus wuxuu koobayaa min alluqati luqada al abwaaba ayuu koobayaa, wasubula wadooyinka ayaanu koobaya. Hadda fahaaka eyfa kud qaado nadman nadmi qaado, nadmigaasoo muxiidan koobaya bilmuhimi waqad laakiin yaxwi inuu koobo atafaasiila tafaashiisa man shaksi yastaxdiruhu kooba aljumala jumasha kooba.
Man yastaxdiru aljumala. Baaraka Allahu fiik. Labada beydee dambe sheekh saad u macnaysay aad baan ugu faraxsanahay runtii. Labada dambe maasha Allah. Labada hore midba hal mulaaxado ayaan hayaa. Ka koobaad, xamdan yuballiqu aan ku gaadhayo, yaadani ma aha qofkii hadlayay, waa nin maqan, waa xamdigii oo waa yuballiqu gaadhsiinaya ama gaadhgaadhsiinaya. Eg, xamdigaa faacila, xamdigaasaa gaadhgaadhsiinaya ninka xamdiya alamala, oo ka xamdiya waaba isaga, anuu i gaadhsiinaya waxaan idi diilanayo raalli ahaansha ah. Halkaa umana, uma intaa dabadeed, inta badan Soomaalidu way taqaanaa uma intaa dabadeed iyo qad xaqiiqa iyo waxaan odhan jirnay xarafku macna male keligii.
Ilaayo ereyga ka dambeeya loo geeyo. Uma asalaatu, intaa kadib salaadi, waad israacini, laakiin umada kadib keli gaar loo macnayn maayo. Uma asalaatu, intaa kadib salaadii, calaa khayri lwara. Sheekh, Allah ku barakeeyo. Umadaa iyo yuballiqu, labadaa erey oo qura ayaa mulaaxada ii muuqataa. Jazaaka Allahu khayran, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Isla xalqadda, xalqatu Ibnu Hishaam, xalqadaasaynu ku jirnaaye, hal qof oo kale aan helno oo intuu dusha ka akhriya haddana macneeya. Nacam, nacam, Sheekh Maxamed.
الحمد لله لا أبغي به بدلا، حمدا يبلغ من رضوانه الأملا، ثم الصلاة على خير الورى وعلى ساداتنا آله وصحبه الفضلاء، وبعد فالفعل من يحكم تصرفه يحرز من اللغة الأبواب والسبلا، فهاك نظما محيطا بالمهم وقد يحوي التفاصيل من يستحضر الجملا.
Baaraka Allahu fiik. Xagga akhrintaada wax mulaaxada ama hayo. Haddii laga tegi waayo beydka labaad shadriga uu ka bilowdo shadriga dambe ayaan moodayaa inaad ugu dhawaaqday saadaatina, saadaat, siinka inaad alifkii ka tagtay. Siinka alifka waa in la akhriyaa, laakiin haddaad soo gaabiso saadaatina ay noqoto, waa alifkaasaad ka tegaysaa. Macnihii baa dhiman. Haye.
Alxamdu mahad oo dhan lilaahi alla uun bay u sugnaatay.
Baaraka Allahu fiik, maa sha Allah.
Laa abqii anoon ku doonaynin bihi xamdigaas bedelan wax bedel ah. Xamdan mahad ayaan mahadani, mahaddaasoo yuballiqu gaarsiinaysa min ridwaanihi raallahaashidiisa asagoo ah al amalaa kaas laydidiilinaya. Uma asalaatu intaa kadib salaadii calaa khayrilwaraa makhluuqa kan uu khayrka badan dushiisa ha ahaato, wa calaa saadaatinaa sayidiyadayna dushooda ha ahaato, aalihi ehelkiisa ahaa, wa saxbihi saxaabadiisa ahaa, saxaabadii alfudalaa fadliga lahaa. Wa bacdu intaa kadib falficlu ficilkii man yuxkim ninkii suga tasarufahu isbedbedelkiisa yaxus wuxuu koobaa min alluqati luqad wuxuu ka koobaa al abwaaba baabyo iyo wasubula wadooyin. Ee fahaaka qaado nadman gabay qaado muxiitan nadmigaasoo muxiitan koobsanaya bilmuhimi kan muhiimka ah. Waqad yaxwii waxaa kooba attafaasiila tafaasiisha iyo warka faahfaahsan waxaa kooba man axad ayaa kooba yastaxdiru xaadirsada aljumala jumlooyinka iyo qawaacidda.
Baaraka Allahu fiik. Macnaha hal erey oo Sheekh Maxamed aynu ku qabsanaynaa ma jiro. Jazaaka Allahu khayran. Si wanaagsan baad runtii ayaad u soo macnaysay. Isla xalqatu Ibni Hishaam Ilansaari ayaa qof kale looga baahan yahay. Ismaaciil, nacam. Haye. Cad iyo casharba waa la yaryaraystaabay Soomaalidu odhan jirtay. Wixii afkaaga geli karayuunbaa dee la goostaa. Haddii aad tusaale ahaan oo kale aynu nidhaahno ha la dheereeyo uun, aynu dhaafno halkan, waxa weeye kitaabka waxaynu dhammaynay inagoon waxba haynin. Qof kasta ha soo diyaarsada intiisa yar, hana xifdiyo, macnahana ha ku dadaalo, inta looga jeedana ha garto. Kitaabkaasi markuu dhammaado dee kitaabkaa doontaad akhrisan kartaa. Haye.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله لا أبغي به بدلا، حمدا يبلغ من رضوانه الأملا، ثم الصلاة على خير الورى وعلى ساداتنا آله وصحبه الفضلاء، وبعد فالفعل من يحكم تصرفه يحس من اللغة الأبواب والسبلا، فهاك نظما محيطا بالمهم وقد يحوي التفاصيل من يستحضر الجملا.
Baaraka Allahu fiik, Sheekh Ismaaciil. Hal erey oo qura unbaa mulaaxada ii muuqda, waa beytka saddexaad. Wa bacdu falficlu man yaxkum inaad akhriday baan filayaa. Yaxkum Halkaasunbaa yuxkim ah. Yuxkim xarafka koobaad waad godi, kaafkana waad kasrini. Man yuxkim wabacdu falficlu man yuxkim tasarufahu. Yaxkum waa ninka xukuma, dadka ninka xukuma wey. Yuxkimna waa ninka xifdiya. Kolka inagu xukunkii uma jeedna, xifdigii iyo koobidii baynu u jeednaa. Hadda waa yuxkim markaa ereygu macnihii baad haddana soo macnayn insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu mahad oo dhami lilaahi Ilaahay uunbay u sugnaatay.
Halkaa in yaran idin yar hakiyo. Alxamdu mahad oo dhani waa ereyga ugu wanaagsan sidaa in loo macneeyo. Lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay iyo lilaahi Ilaahay uun bay u sugnaatay. Uun uunta inoogu dara, ilan jumlada labada darafna waa macrife. Sax buu Ismaaciil u wadaa. Waxaan doonayaa inaan xasuusiyo maan rabaa. Haye.
Laa abgii anigoon ku doonaynin bihi bisababi alxamdi xamdigaa sababtiisa bedelan badel qaadasho. Xamdan mahadin baan Ilaahay mahadin yuballiqu gaadhsiinaya xaamidka min ridwaanihi raallihaanshaha Ilaahay isaga oo ah amalanka la ididiisho. Uma salaatu salaadii intaa kadib calaa khayrilwaraa dadka ka ugu khayrka badanla korkiisa ha ahaato. Wa calaa saadatinaa saadadeenna korkoodii ha ahaato. Aalihii ahalkiisa ahaa wa saxbihii saxaabadiisa ahaa alfudalaa ee fadliga lahaa. Wa bacdu intaa kadib bacda albasmalati walxamdalati wasalaatu cala annabiy.
Sala allahu alayh wasalam.
Falficlu ficilkii man yuxkim qofkii suga tasarufahu isbedbedelkiisa yaxus wuxuu koobi min aluuqati luuqada xaggeeda wuxuu ka koobi al abwaaba baabab iyo wasubula wadooyin. Fahaaka niyow qaado nadman nadmi gobay qaado muxiidan koobsanaya bilmuhimi muhiimadda. Waqad yaxwii waxaa kooba atafaasiila hadalka dheer man yastaxdiru qofka soo xaadirsanaya aljumala qaacidada ama qawaacidda.
Qawaacid. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Ismaaciil, baaraka allahu fiik. Macnahana waa sidii la doonayay, jazaaka Allah khayr. Runtii way muuqataa qofkii dadaalaya, waxay ka muuqan doontaa qaabkaan u macnaynayno. Macnaha way aad bay inooga muuqan doontaa. Isla xalqada xalqat Ibnu Hishaam hal nin oo kale ayaa la doonayaa oo kaca. Haye, waxaan doonayaa waa Muscab. Nacam Muscab, waxaa lagaa rabaa kitaabka inaad isku laabtaba, waayo marka hore dusha aad ka akri, xilliga macnaha unbaad kitaabka la soo bixi.
الحمد لله لا أبغي به بدلا، حمدا يبلغ من رضوانه الأملا. ثم الصلاة على خير الورى وعلى ساداتنا آله وصحبه الفضلاء. وبعد، فالفعل من يحكم تصرفه يحز من اللغة الأبواب والسبلا. فهاك نظما محيطا بالمهم وقد يحوي التفاصيل من يستحضر الجملا.
Baaraka allahu fiik, jazaaka allahu khayran. Dhawaaqaagu aad buu u fiican yahay. Macnihii baa inoo dhiman, soo macnee markaa afarta beydba.
Alxamdu mahad oo dhan lilaahi Ilaahay unbay u sugnaatay. Laa abqii anoon dalbaynin bihi xamdigaa ku dalbaynin badalan wax badel ah. Xamdan mahad baan Ilaahay mahadini, xamdiga oo yuballiqu gaadhsiinaya xaamidka min ridwaanihi raalli ahaanshaha Ilaahay isagoo ah alamala ka la ididilanayo. Huma asalaatu intaa kadib salaadii calaa khayrilwaraa makhluuqaadka ka ugu khayrka badan dushiisa ha ahaato. Wa calaa saadaatina madaxyaweyntanada dushooda ha ahaato. Aalihi aalkiisa ahaa wa saxbihi asxaabtiisa ahaa alfudalaa ee sharafta lahaa. Wa bacdu intaa dabadeed, falficlu ficilkii man qofka yuxkim suga tasarufahu gadgadoonkiisa yaxuz wuxuu koobayaa min alluqati luuqadda xaggeeda wuxuu ka koobayaa alabwaaba irido iyo wasubula wadooyin. Fahaaka qaado nadman nadmi qaado, nadmiga oo muxiitan koobsanaya bilmuhiimi muhiimadda. Waqad yaxwi dhab ahaan waxaa kooba altafaasiila hadallada dhaadheer manka yastaxdiru soo xaadirsada aljumala qawaacidda.
Baaraka allahu fiik. Halkaa waqad yaxwi dhab ahaana tidhi, ereygaa dhab ah unbaad ka reebi. Erey waqad yaxwi waa cillo oo kale jumladani haddii xagga balaaqada la eego.
Sow inama odhan fahaaka qaada nadman gabay muxiidan koobaya bilmuhimi ka muhimkaa. Amar buu ina saaray oo qaada buu ku yidhi. Amarkana lama jecla haddaan faa'iidadiisa laguu sheegaynin. Fadhiiso haddii lagu yidhaha, waa in lagu yidhaha xabad baa dhacaysa, wax waa in lagaaga dambaysiiyo, markaasaad fadhiisan kartaa. Fadhiiso, xabad baa dhacaysa, khatar baa jirta lagu leey, moogtahay. Kolkuu ina yidhi fahaaka nadman, nadmi qaado, wuu ina amray, sow maaha? Faa'iidadii buu inoo raaciyo. Waqad yaxwi waxa kooba ilayn waa cillo. Waqad yaxwi waxaan qaado kuu idhi, waqad yaxwi waxa kooba atafaasiila hadalka kala baxbaxsan man yastaxdiruka soo xaadirsada aljumala hadalka urursan ama hadalka qawaacidda ah ee guud. Kolkaa waa ciladii. Kolkaa dhabtaa xaqiiqada waan ka daynaynaa, walow xaqiiqada layskuba hayaba qadu mudaaric markay gashay inay faa'iidayso. Ragga qaarna way qaateen, ragga qaarna way diideen. In sha Allahu tacaala xalqadeenna xalqatu Ibnu Hishaam Alansaari, xalqaddaa intaa ayaan kaga baxaynaa. Xalqadaha kale waa laynoo qori doonaayo, maalinba xalqad baa insha Allahu tacaala qaadan doonta. Maalinba xalqad markay qaadato, marka dambe laba xalqadood baa wada qaadan doona oo isku dhici doona, oo xalqadaasi hadday garan weydo taasaa u jawaabi doonta. Markaa anigu waxba ma saxayaba, xalqadaha isa sixi doona insha Allah. Haye,
Macalin, halkaa al abwaaba iyo wasubula Alif iyo laam baa la socota, waa macrifa say noo muuqato.
ha. Sax.
Marka qaab nakir ahaan bay u macneeyeen ardaydu malaha.
Al abwaaba iyo wasubula qaab nakira ahaan bay u macneeyeen buu yidhi. Halkaana alif iyo waxa la socotaa al baa la socota. Waxaa jira ereygu markuu al wato mararka qaar baa nakiro xukunkii uu sitaa. Walaqad amuru cala la'iimi yasubunii famadaytu uma taqultu laa yacniini. Cala la'iim, la'iim gaaraba ma aha, waa nakiro, alna wuu wataa. Sidaa darteed ereyga daba dhaca waa kii lagu odhan jiray haddaad doontana lafdiga eeg oo xaalo ka dhig, haddaad doontana macnaha eeg oo sifo ka dhig, waa nakire e. Kolkaa ereyo badanoo saasaa iska jira, waxba kolkaa ardayda halkaa odhan mayno waa khata. Baaraka allahu fiik. Cashirkeenna ayaynu bilaaban doonaa. Jazakum allahu khayran. Baabu abniyati lficli lmujaradi wa tasaariifihi. Baabu abniyati lficli lmujaradi wa tasaariifihi. Halkaa waxaynu ka bilaabanaynaa sida inoo muuqata. Intaanan macnaynin, baabku macnuu iiga baahan yahay, ereyga abniyaduna macnay iiga baahan tahay, ereyga ficilihina macnuu iiga baahan yahay, ereyga mujaradihina macnuu iiga ereyga tasaariifihina macnay iiga baahan tahay. Imise kelmadood baa cunwaanku ka kooban yahay? Cunwaanka eega hadda: baabu abniyati lficli lmujaradi wa tasaariifihi. Imise erey buu inooga kooban yahay? Ilaa shan buu inooga kooban yahay markaan wowga wa tasaariifihi aad ka tagto. Sow shan kelmadood ma aha? Shantuba macnay inaga doonayaan. Waxaa looga jeeda inaynu fahanno ayaa shantaba la doonaya. Baabu markaad aragto baabun, masaajidda iyo guryaha iyo albaabkan laga soo galo ayaa baab la yidhaahdaa. Baab waa maxay baynu nidhi? Shayga la dhex gelayo halka laga soo galo ayaa horta baab la yidhaha. Baab waa meesha wax laga galo, ama iridda ama baabkaa doonto dho, halkaa wax laga soo gelayo ayaa baab la yidhaahdaa. Xaqiiqo ayuu ku yahay shayga maxsuuska ee la gelaya guryaha iyo masaajidda iyo magaalada iyo halka laga soo gelayo. Haddii dee suur loo sameeyo baab baa. Baabku waa halka shayga laga galo, waa madkhalu shay. Baabku waa halka shayga laga gelayo. Haddaba muxuu sheekheenini baab u yidhi? Kitaabku ma guri la gelayaa? Kitaabku ma guri la gelayaa? Muxuu baab u yidhi? Culimmadu waxay isticmaaleen, khayr Allaha siiye, qawaacidda ama kutubta ayay kala qaybqaybiyeenoo in yar in yar bay inooga kala dhigdhigeen si aynaan dee ugu dhimanin. Ila waxa weye waad ku dhiman kartaa haddii mar qura lagugu sii wada daayo, sow ma aha? Eeg, waa laynoo yaryareeyey. Intii yarba magac cunwaan bay u bixiyeen la yidhaah ama baab ama fasal ama maxaan ku dhaha mas'alo ama waxaa la yidhaahdo tambiih. Eeg, intii yarba wax yar bay u bixiyeen. Kolkaa baabku waa inta wada socota halka laga bilaabayo ayaa baab la odhanaya. Intii wada socota, meel la dhex galabayayna noqonin, qawaacidda wada socota halka laga galayuunbaa baab la odhanaya. In kutubta haddaba la kala jejebiyo oo in yar in yar baab loo sameeyo, faa'iidada ku jirtaa waa maxay? Waxay culimmadu yidhaahdeen Qur'aankeennan kariimkaa 134-ka, 114-ka suuradood haddii suurad qura laga dhigi lahaa maan baran kari lahayn? Baqara un haddii laga wada dhigi lahaa, hal suurad un haddii laga dhigi lahaa, way nagu adkaan lahayd inaan xifdinaa ama inaan barannaa, waayo qalbiga iyo mooraalkaad ka daalaysaa.
Laakiin marka suurada lagaaga dhigay, welibana halkaynu ka bilowno, bal eega hadda, birabinaas waaba sada bogba ma aha. Eeg, waad ka sii yar dallacaysaa ilaa yood marka dambe dee suuradaha dhexe gaadho, haddana kuwa dhaadheer ilaa Baqara aad ku dambaysa marka dambe. Waad aragtaayo Qur'aanka xikmadda suurad suuradda looga dhigay waxa weeye inaynan qalbiga ka daalin, inaadan is odhan Qur'aankaad dhammaynaysaa, imisaa Qur'aanka kaaga hadhay, suuraddanaad dhammaynaysaa un inaad istidhaa horta birabinaas imisaa iiga hadhsan, birabinaas baad dhammayn. Haddana marka dambe suuraddii ku xigtay qul acuudu birabbi lfalaq imisaa iiga hadhsan, iyadunbaad dhammayn. Haddana Suurat Likhlaas imisaa iiga hadhsan, iyo Qur'aankaba ha eegina suurad suuraddan, saasuu Qur'aankii jaranjar ku noqonaya aynu u dhammayno. Culimaduna cilmigii ayay yidhaahdeen si una ardaygu mooraal ahaan u daalin in yarin yar aynu baabaab uga dhigno. Way fiican tahay in kutubta kolkaa baabaab laga dhigo oo la koobo. Waxay culimmadu yidhaahdeen ninka musaafirka ah, haddaad safrayso ood u safrayso meel wadan safar aan magaalaba ayna ku oolin oo bahgooyo oo bahal iyo tuugle, safarkaa maad ku dhiiran kartaa? Mise maalin kastoo tagis tidhaaba alla berri iigu dhiga, bisha dambe iigu dhiga, kolba waxbaad odhanaysaa, soo maaha? Laakiin haddii ka warran waddada aad maraysa magaalooyinku ku badan yihiin oo markaad in yar socotaba magaalo aad gaadhayso ood ku nasan karayso, safarkaasi dhib muu kugu hayaa? Baabku halka ninka musaafirka ah magaaladu ugu jirto ayuu inoogu jiraa. Waa meel yaroo lagu nasanayo, inbaad dhammaynaysaa, intaa unbaa lagugu imtixaanayaa, waad ku nasan karaysaa. Markaa xikmadda baabka ku jirtaa horta waa taa. Baabu abniya baa inoo qoran. Abniya waa jamac, jamcu tagsiir la yidhaah. Abniya waa eg sharaxeenna eega, kow buu qabtay abniyada e. Abniya 23. Abniya, alabniyatu jamcu binaa'in buu yidhi. Ereyga binaa'in oo dhis ah ayaa la jamciyey. Haddaba binaha maxaa looga jeedaa? Ereygan binaha waxaa looga jeedaynu u baahannahay, ama abniyada waxaa looga jeedo. Waalmuraadu bilbinaa'i, binaha waxaa looga jeedaa waa hay'atulkelimati, kelmaddu qaabka ay u samaysan tahay. Jelase markaan idhaahdo, daraba markaan idhaahdo iyo duriba markaan idhahdo, mayna kala duwanayn. Daraba, duriba, qaabkaa xarakadeeda iyo ay u samaysan yihiin ayaa bine la yidhaha ama abniye la yidhahdaa. Kelmad kasta qaabkeegaa layna baraya. Waa qaab haddaba, waa qaabkii kelmaddu ay u abuurnayd ama ay u samaysnayd weeye. Waxaynu leenahay walmuraadu bilbinaai hay'at lkalima, waa kelmaddu qaabkay u samaysan tahay baa abniye looga jeedaa, qaabkii kelmadda loo sameeyey. Hay'at lkalima allatii qaabkaasoo yumkinu uu suuroobayo an yushaarikahaa inuu la wadaago fiiha dhexdeeda hayruhaa hayrkeed. Maxaa looga jeedaa haddaba hay'ada ee binahan? Maxaa looga jeedaa? Waa kelmadda xuruufteedu tirada ahaan intay tahay. Daraba waa saddex xaraf, iyo siday u kala horeeyaan, daadku inuu horeeyay, ra'du ku xigtay, baadu u dambayso, tartiibka iyo xarakadeedu sida ay tahay. Saddexdaa dhinac baa abniye looga jeedaa. Abniya markaad aragto waa saddexdaa dhinac. Baabu abniyati lficli. Abniya waa maxay baynu nidhi? Waa tirada kelmadda iyo siday xuruuftu u kala horeeyaan iyo xarakada iyo reebniinka. Baabu abniya. Abniya waa tirada, xarakada iyo tartiibka ayaa abniye la yidhahdaa. Baabu abniyati lficli, ficilkaasi waa ficilkii aynu garanayneen soo marnay. Waxaa looga jeedaa saddexdii ficil: maadigii, mudaaricii, amarkii, iyo wixii xuruufta ficilada watay isagoo ismiya, xuruuf ficil wixii watay, ficil iyo xuruuftiisa wixii watay oo dhan. Baabu abniyati lficli, ficilkii aan soo barannay abniyadiisa oo looga jeedo xuruuftiisa tiradeeda iyo maxaanku idhaahdaa xarakadiisa iyo tartiibkeega, baabkii lagu baranayay wey. Ficiladaynu baranaynaa haddaba xuruuf ahaan tiradoodu intay tahay iyo xarakadoodu siday tahay iyo xuruuftooda sida loo kala horraysiinayo, xuruuftooda xataa sida loo kala horraysiinayo. Alficlina waa kaa. Almujarad baynu nidhi. Mujarad waa mid la qaawiyey. Mujarad waa la qaawiyey. Maxaa laga qaawiyo? Xidhnaa talow ficilku marka hore. Almujarad waxaa loo yaqaanaa, wuu qabtay keenu nambar labu ka qabtay inaad arkaysiin mooyaane. Nambar 2, almujarad huwa fi luqati ismu mafcuul, waa ismi mafcuulo min jarada shaya, shaygiibuu qaawiyey buu ka yimid. Caraahu wuu qaawiyey. Azaala wuu zuuliyey. Maa calayhi, halkaa maa qalabahu buu yidhi, waa khalad. Maa qalabahu ma aha, waa maa calayhi weeye. Maa caleyh, azaala wuxuu suuliyey, maa kiibuu suuliyey calayhi dushiisa saarnaa, dharkii dushiisa saarnaabuu ka saaray. Waa mujarad wax la qaawiyey markaa. Maa qalabahu maaha, maa calayhi weeye. Isilaaxana maxaa mujaradka loo yaqaanaa? Waa alkalima alatii takuunu jamiicu xuruufiha asliya. Mujarad waxaa la yidhaha alkalima waa kelmad, allatii kelmadda oo takuunu ay noqonayso Jamiicu xuruufiha, xuruufteeda oo dhani, asliyatan, asal ay noqoni. Asal qiyaas ma aha, xaraf saa'ida ayaan ku jirin, xuruuf saa'idii kuma jirto oo laga maarmayo. Waa xuruuf wada asal ah, xuruuf wada asal. Iminka adiga haddii lagu qiimeeyo, maxaa saa'id kugu ah jidhkaaga? Maxaa saa'id ku ah? Cidiyaha iyo timaha. May marka marada laga tago, jidhkaaga maxaad ka cidiyaha iyo timaha, labadaasaa saa'id kugu odoon dee waxba u noqonayn haddii lagaa jaro, soo maaha? Cidida dee maaha inta dheer unbaa laga hadlaya iyo timaha inta dheer. Haddaba kelmadahana waxaa jira xuruuftooda qayb la odhanayo waa siyaado oo maxaa la jari karaa oo kelmaddu ayna waxba u waayeynin. Kelmadda siyaadadaba aan wadanin ee wada asalka ah, taa ayaa la odhanayaa almujarad. Wa tasaariifi bui, tasaariiftu waa isrogroga ama isbedbedelka, mudaaric baa looga jeedaa hadda. Wa tasaariifihida isrogrog bay ahayd, laakiin hadda maxaa looga jeedaa? Wa tasaariifihida isbedbedelka, kelmaddu ay isbedbedelaysa bay ahaan jirtay. Hadda maxaa looga jeedaa wa tasaariifihi? Hadda mudaaric baa looga jeedaa. Hadda maxaa looga jeedaa? Wa tasaariifihida mudaaricun baa looga jeedaa. Culima, halkaa waxaynu macnaynay baabu abniyati alficli lmujaradi wa tasaariifihi, intaasaynu macnaynay. Baab waa maxay baynu nidhi, culimo? Waa halka laga gelaya baynu nidhi qawaacidka inta isku xidhan. Abniyana waa maxay baynu nidhi? Waa kelmadda xuruufteedu intay tahay tira ahaan iyo qaabka loo xarakaynayo iyo sida xuruufta loo kala tartiibinayo, loo kala horraysiinayo ayaa abniye la yidhaah. Haye, alficli maxaa looga jeedaa baynu nidhi? Waa ficilkii oo dhan iyo wixii ficilka xuruuftiisa sitay. Almujarad maxaa looga jeedaa baynu nidhi? Ereyga ayna wax siyaadi ihi ku jirin ayaa mujarad la yidhaha. Wa tasaariifihi maxaa looga jeedaa baynu nidhi? Wa tasaariifihi waxa weeye isbedbedel bay ahayd, hadda mudaaric baa looga jeedaa baynu nidhi. Wa tasaariifihi maxaa looga jeedaa? Mudaaric baa looga jeedaa. Halkaa haddaba baa abniyatulficli aynu nidhi, ereyga alficli halkaa aynu nidhi, culimada qaar baa ku odhanaya ereyga alficli ficilkii maadi weeyaan, amarku kuma jiro. Saasaa fiican, ficilkii maadi oo qura in lagu daayo ayaa fiicanoo xataa ficil iyo macnihiisa wixii watay laga badaayo oo alficli maadi qura ayay ragga qaarkood ku qaydayaan, waa maadigii unbay ku leeyihiin. Kaasaa ku habboon welibana kitaabkeennin in alficli maadi uun laga dhigo, wa tasaariifihina mudaaric laga dhigo. Amarkana baabkan kagama hadlayna aynu nidhaa, maadi iyo mudaaricunbaa baabkan lagaga hadlaya. Markaa alficli maadi weeyaan, markaa almujaradna waa ka ziyaadada aan wadanin ee qaawan, wixii ziyaada ahaa laga jaray. Tasaariifna waa mudaaricii. Baabu abniyati lficli markaad macnaynayso saddexda ereyee hore waa la israaciyaa. Baabu baab weeyi yaan lagaa maqlin. Baabu baab, baab lama macneeyo, abniyana keligeed lama macneeyo, ficilkana lama macneeyo. Saddexdaa waa inaad israacisaa, waa qasab. Maxaad odhanaysaa? Baabu abniyati lficli, ficilka dhiskiisa ama qaabkiisa baabkii lagaga warramayey weeyi. Idaafe dib baa loo macneeyaabay Soomaalidu odhan jirtay. Saddexdaa erey in la israaciyo maxaa keenay oon la kala macnayn? Waa mudaaf iyo mudaafun ilayhi, lama kala reebi karo mudaafka iyo mudaafun ilayhiga. Ingiriisigaba waa saas oo kale. Haddaad tidhaahdo my phone, haddaan idhaahdo my phone, my cid gaar u macnaynaysa Ingiriis maad aragteen? My phone haddaan idhaha ka waran, maydan iyo phonekani waa mudaaf iyo mudaafun ilayhigii carabiga oo kaluun, ilaayoo la israaciyo gaar looma kala sheegi karo. My phone, mobeelkaygii unbaad odhan, mobeelkaygii. Laakiin kaygii mobeel haddaad tidhahdo macnihiiba wuu xumaanayaa. Kolkaa af carabigana waa saas oo kaleo, haddaad aragto mudaaf iyo mudaafun ilayhi waa la israaciyaa dhawaaqa, markaasaa ka dambe laga bilaabayo horay loo wadaa, inta xagga dambe laga bilaabo dib loo bilaabay. Ficilkaasaan ka bilaabaya. Baabu abniyati lficli, ficilkii qaababkiisii baabkii lagu baranayey weeye. Ficilkii almujaradi, mujaradka ahaa ee la qaawiyey ee ziyaadada laga qaawiyey, wa tasaariifihi, iyo ficilkaa isrogrogiisa oo mudaaricii looga jeedo. Intaasaynu baabkan kaga hadlaynaa. Haddaba culimo, intaynaan weli baabka gelin, ficilka waa martabadii ugu hooseysay ayaynu ka bilaabi doonaa insha Allah. Afar martabo ayuu ficilka maadi yeeshaa. Afar martabo ayuu horta asal ahaan ficilka maadi yeeshaa. Haddaad af carabiga ficil maadi maqasho, inuu saddex xaraf yahay, saddex xaraf inuu yahay waa suuragal, saddex xaraf, sida samica oo kale. Samica qorbal hadda samica maxaynu nidhi? Inuu saddex xaraf yahay sida samica oo kale.
Waa hadda ficil maadi baan ka hadlayaa. Baa la yidhaha ficilkaa maadi thulathiyun waa kii saddexda xaraf ahaa, waa samica. Iyo inuu afar xaraf yahay, afar xaraf, sida asmaca oo kale. Asmaca, asmaca waa rubaaci markaa, asmaca waa rubaaci, rubaaciyun baa la odhanaya kaana. Iyo inuu shan xaraf yahay, shan xaraf, sida istamaca. Istamaca kaana maxaa la odhanayaa? Istamaca khumaasi baa la odhanaya, khumaasi wey. Istamaca waa khumaasi. Iyo inuu lix xaraf yahay ficilka maadi, lix xaraf, sida istasmaca oo kale. Istasmaca, istasmaca, istasmaca waa sudaasi baa la odhanaya. Afartaa baabbuu ficilka maadi horta u kala qaybsami. Baab shanaad lama soo heli karo. Maxaynu nidhi ficilka maxaa afarta baabu noqonaya? Waa maxay baynu nidhi? Marka koowaad muxuu noqon karaa? Inuu saddex xaraf yahay oo thulathi la odhanayo, waa kow. Iyo inuu afar xaraf yahay oo maxay la yidhaha rubaaci la odhanayo, afar xaraf rubaaci. Iyo in la odhanayo shan xaraf oo khumaasi magaciisu yahay, khumaasi shan xaraf. Iyo inuu lix xaraf yahay oo sudaasi la odhanayo. Afartaa derajo oo qura ayuu horta ficilku yahay gebi ahaanba. Ficil haddaad aragto waa afartaa qaybood. Waxay ka dhigan tahay markaa waxaan fahanay ficil hal xarafihi ma jiro. Maxaa ugu yar tirada ficilka? Saddex xaraf baa ugu yar. Ulaaiga ka saddexda xarafa ayaa ugu yar. Ficil hal xaraf ah wuu bukooday oo dhakhtarkaa la dhigay oo qalliin buu galo, xubnaa laga jaray haddaynu aragno, waa mid xubna laga jaray weeye. Laakiin sida rasmiga ah ficilka saddex xaraf baa ugu yar. Maxaa la odhanayaa ka saddexda xarafa? Thulaathi. Maxaa ku soo xiga? Rubaaci, ka afarta xaraf ah. Maxaa ku soo xiga? Ka khumaasiga ee imisada xarafa? Shanta xaraf ah. Maxaa ku soo xiga? Ka sudaasiga ee imisada ah? Lixda xarafa. Afartaba wayn tusaalaynay. Ficilku lix xaraf muu dhaafaa? Toddoba xaraf muu noqdaa? May. Ficilku toddoba xaraf ma noqon karo. Ficilka maadi toddoba xaraf baa ugu badan. Maxaana ugu yar? Saddex xaraf baa ugu yar. Intaa waad ila fahanteen. Afartaba waan tusaalaynay, afarta qaybood. Ulaasiga maxaan ku tusaalaynay, Sheekh Cabdiraxmaan? Ulaasiga ka saddexda xarafa maxaan ku tusaalaynay? Samica, wuu maqlay weeyi. Ka afarta xarafana maxaan ku tusaalaynay? Ka afarta xarafa maxaan ku tusaalaynay? Asmaca. Asmaca waa maxay macnaheegu markaa? Wuu maqashiiyey wey. Asmaca wuu maqashiiyey. Ka shanta xarafana maxaan ku tusaalaynay? Ka shanta xarafa maxaan ku tusaalaynay? Istamaca. Istamaca waa maxay? Istamaca macnaheegu markaa wuu dhegaystay weeyi. Ka lixda xarafana maxaan ku tusaalaynay? Istasmaca, imaqlaay buu yidhi, imaqlaay buu yidhi. Waa afartaasoo horta ficilku inoo kala galaa. Wax wasan la yidhaah oo mid kastaba laga rabo ayaa jiraya. Ulaasiga sow ma arkaysiin ficilka ma hadda afartuba waa maadi. Afartaa deraje aan hadda sheegnay afartuba waa maadi. Ka ulaasiga ah ee saddexda xarafa ma arkaysiin? Ka saddexda xarafa saddex wasan buu leeyahay, saddex wasan. Ka ulaasiga saddexda xarafa imise wasan buu leeyahay? Saddex wasan. Wasanow maxaa tahay? Wasankaasaa inagu ayaa isagaba soo kordhay. Wasanku waa maxay? Waxa weeye qaabkan waa abtirsiinta kelmadaha. Waa saddex qaab oo kala duwan buu ficilku u samaysay oo carabiba u samaysay markeygii hore. Saddex qaab. Hadduu thulathi yahay saddex wado, saddex abtirsiin unbuu yeelanaya. Ama waa abtirsiinta nooca, ama waa abtirsiinta nooca, ama waa ta noocaasa lagu odhanaya. Saddex unbuu thulaathiga loogu dhawaaqaya, saddex qaab unbaa loogu dhawaaqay. Thulathi hadduu yahay maxaa loogu dhawaaqaya? Imise wasan buu yeelanayaa baynu nidhi? Saddex wasan buu yeelan. Saddexdaa wasan eeg haddaba. Wasanka koobaad facala ayaa la yidhaahdaa. Facala, qor hadda facala. Facala wasanka koobaad waa facala, waa thulathi. Facala, sax. Facala, facala, facala waa maxay baynu nidhi? Facala waa xabad ka mid a. Ka labaadna, wasanka labaad caynka un kasri, facalada caynkeegun kasri. Maxaan ugu dhawaaqayaa ka labaadna? Faacila, faacila, faacila. Ka saddexaadna caynka un god. Maxaan ugu dhawaaqayaa? Facula, facula. Haddaan af carabiga ad baadho ood baadho ood baadho ood baadho, wax ficila oo saddex xarafay saddexdaa abtirsiinun bay kala geli. Saddexdaa unbuu mid ahaan noqoni. Ama waa facala ficilka saddexda xarafihi, facala ayuu dhawaaqiisu noqon.
Ama facila ayuu dhawaaqiisu noqon, ama facula ayuu dhawaaqiisu noqon. Intaa hadda ma ilahaysiin maxaynu ficilku saddexdu noqonaya waa maxay? Hadduu saddex xaraf ba yahay, saddexda wasan uu yeelanaya waa maxay? Inuu facala yahay facala, iyo inuu facilo yahay facila, iyo inuu faculo yahay facula. Waxaad eegtiin, waxaad qortaa kataba. Kataba saddexdii haddaba midkay tahay sheega. Kataba waa maxay horta macnaheedu? Kataba, kataba wuu qoray sow maaha? Ereyga kataba ihi saddexdii abtirsiin, saddexdii wasan keebay tahay? Kataba ma facalaa, ma facilaa, ma faculaa? Saddexdii waa midkee? Saddex waa saddexdaba in la fadxiyo. Fa'da fadxi fa, caynka fadxi faca, laamka fadxi facala. Kataba waa wasankee? Facala. Facala. Haddaba tusaale labaadna ma qornaa? Kharaja ka waran. Kharaja waa wasankee? Kharaja wuu baxay. Kharaja, kharaja wuu baxay haddaan idhaa waa wasankee? Kharaja ma hubtiin inay facalo tahay? Nacam, kharaja waa facala, waayo kharaja saddexda xaraf baa wada fadxisan oo wada kor dhigan. Facalana saddexda xaraf baa wada fadxisan oo wada kor dhigan. Facala saddexduba way kor dhigan yihin, kharajana saddexduba way kor dhigan yihiin. Dee waa facala markaa. Kharaja wuu baxay, waa facala. Ku saddexaadoo facalaa ma qornaa hadda? Qatala wuu dilay. Qatala, eg, qatala waa wasankee? Haddaan qatala nidhaahno, qatala, qatala wasankee buu noqday? Qatala waa facala. Qatala wuu dilay, waa facala. Sow facala cad ma aha? Halkaa aan facala kaga hadho, saddexdaa tusaale aan facala kaga hadho. Hadda sow 50 kama qori karno? 50 ficiloo wada facalaa sow lama qori karo? Waayahay, facilada u kaalay. Faacila ka labaad baa kasrisan sow ma aha? Haddaad qaamuusyada iyo digshineeriga carabiga soo qaadato, waxaa jira qaybka labaadi ay kasro qaadanayso. Maxaa ka mid a? Shariba. Haddaad hadda sharaba sharaba haddaad tidhaa sharaba, waa khaladaad luqadda ka gashay. Sharabo oo sida facalaa uguma dhawaaqi kartid, waa khalad, waayo ereygan carabtu ka labaad way kasriyeen. Sidee bay ugu dhawaaqeen markaa? Wuu cabbay marka la leeyahay biyaha, shariba. Shariba waa wasankee? Shariba waa wasankee? Faacila. Xarafkeebaa kasrisan shariba markaan idhaa? Xarafkii labaad baa kasrisana caynkaa. Facila waa inaan ugu dhawaaqo. Shariba waa facila. Shariba wuu cabbay. Ficil labaad bal haddama keennaa. Samica wuu maqlay. Samica, samica waa wasankee? Ma facalaa mise waa facula mise waa facila? Samica waa wasankee? Facila. Ficil saddexaad ma keennaa? Laxisa wuu leefleefay. Laxisa, laxisa maxaynu nidhahnaa? Wuu leefleefay markaynu leenahay. Laxisa, laxisa waa wasankee? Laxisa markaa waa calaa wasni hee facila. Ficil afraad ma keennaa? Labisa wuu labistay, dharkiibuu xidhay. Labisa, labisa wuu labistay, waa facile isna. Faacila. Labisa wuu labistay, waa facila. Mid shanaad ma keennaa? Akila waa khalad, waayo akala unba iyadu ahayd. Facalaba akala, eg, iyadu waa akala. Haye, akala weeyaan. Waayahay, eg, waxaynu doonaynaa wuu xamdiyey markaad leedahay ama Ilaahay buu u mahadnaqay, maxaa la odhanaya? Wuu xamdiyey. Eg, xamida baynu odhanaynaa. Xamida, miimkaa waa in la kasriya. Xamado odhan mayno, xamudana odhan mayno. Xamida, xamida, xamida wuu mahadnaqay markaad leedahay waa xamida. Culima, halkaa facila may noo caddahay? Halkaasina facila war cad ma tahay? Waxaa ii dhiman un tusaalayaashii ayo facule ayaa ii dhiman. Tusaalayaasha facule ku imanaya, facula ayaa ii dhiman. Maxaa facule haddaba ku imanaya, culimo? Waxa weeye karuma. Karuma ka waran? Sharaf buu yeeshay marka qofka la doonayo see loogu dhawaaqaa? Karuma, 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 sharaf buu yeeshay. Waa wasankee karuma markaan idhaahdo? Waa facula, waa kow. Xasuna haddaan idhaha ka waran? Xasuna, xasuna oo siina muxuu noqonay? Xasuna qurux buu, wuu qurux badnaaday. Xasuna wuu qurux badnaaday. Waa wasankee xasuna? Xasuna, aayadda qur-aankii maxay ahayd? Xasunad mustaqara. Xasuna taa u taaniifka waad ka tegaysaa. Xasuna un wey xasuna ficilku. Xasuna waa wasankee markaa? Xasuna ma facalaa mise waa facila mise waa facula? Facula weeye. Xasuna waa facula. Halkaa ma ila haysin hadda? Ku saddexaad ma qorna? Sacuba uu adkaaday marka la leeyahay.
Sacuba, sacuba wuu adkaaday. Sacuba, sacuba wuu adkaaday. Sacuba waa wasankee? Sacuba markaynu nidhaahno waa calaa wasni hee facula, facula weeye, calaa wasni facula weeye. Sacuba waa calaa wasni facula. Mayla socotin hadda inuu faculo yahay? Waa yahay. Mid afraad ma keennaa? Khabutha wuu xumaaday. Markaad waa khabiis, waa wax liita. Markaad leedahay maxaa la yidhaha? Khabutha, khabutha, khabutha waa wasankee? Calaa wasni facula ayaa khabutha loogu dhawaaqaya. Khabutha waa facula. Mid shanaad ma keenayo facula ah? Shanaad facula maan keennaa culimo? Waaye lauma ka waran haddaan idhaha lauma wuu liitaa, la'iim, lauma wax liita akhlaaq ahaan wey. Markaad leedahay lauma, lauma maxaynu ugu dhawaaqnay lauma? Lauma waa calaa wasni hee facula. Lauma facula ayay inoo noqonaysaa. Lauma wuu liitaa, bimacnaa facula wuu liitaa weeyaan. Waxay ila tahay culimo, ficilada saddexda xaraf ka kooban af carabiga saddexdaa wasanuun bay noqdaan. Inuu ficilku facalo noqdo, iyo inuu ficilku facilo noqdo, iyo inuu ficilku faculo noqdo. Hadduu saddex xaraf ba yahay, saddexdaa uunbuu mid ahaan yahay. Xabad laysku khilaafsan yahoo afraad baa jirta. Xabaddaa laysku khilaafsan yahay afraad waa fucila. Eeg, xabadda laysku khilaafsan yahay afraad waa maxay baynu? Wasanka afraad waa maxay? Waa fucila. Xarafka koobaad god, ka labaadna hoos dhig, ka saddexaadna kor dhig. Se maxaan ugu dhawaaqaa markaa? Fucila. Horta wuu jiraa, laakiin waxaa laysku hayaa un miyaynu tirinaayaynu mid afraad ka dhignaa, mise waa farac, waa mid la dhalayoo kuwanuu ka dhashay? Intaasaa fucila waa wax jira, laakiin waa fucila. Hadda daraba wuu garaacay, sow maaha in daraba wuu garaacay? Fucilo ugu dhawaaqa, majhuul bay noqonayeen. Maxaa la odhanayaa? Duriba waa la garaacay. Aayadda qur-aankii sow maaha in qutila alinsaanu maa akfara, insaanka waa la lacnadayee gaalnimo badana, sow ma ahayn? Qutila waa maxay wasankeegu? Qutila koobaad muuna godnayn, labaad muuna kasrisnayn. Qutila maxaan ugu dhawaaqaa markaa? Haye, maxaan odhanayaa? Qutila fucila, fucila koobaad baan godnay, labaadna waan kasrinay. Qutila waa la lacnaday markaad tidhaahdo waa calaa wasni fucila ayaynu ugu eeg. Waa la qoray markaad leedahay cashirkii waa la qoray, kii qoray ma garanaysid. Waa passive voice wixii la odhan jiray Ingiriisiga lagu odhan jiray wey. Active voice maaha, waa passive voice wey. Maxaad odhanaysaa waa la qoray markaad leedahay? Maxaan odhanaynaa? Kutiba waa la qoray. Kutiba waa wasankee? Kutiba haddaba, kutiba waa fucila. Afar wasan ayaynu ka dhignay haddaynu xabaddaa ku darsanno. Wax ficil ah oo saddex xaraf ah oo afartaa wasan garab mari karaa maba jira af carabiga. Haddaba mid kastaaba dee waa boqolaal. Mid kastaaba muxuu inoo noqonayaa? Ilaa 500 oo erey buu inoo noqonayaa mid kastaaba. Afartaa dariiquun idinku raaca. Aan ku soo yaro noqdo. Nimankan culimada ee fannigan sarfiga ah wax ka qoray, culimada sarfiga wax ka qoray, waxay yidhaahdeen: war nimayow, xarafka koobaad, eg, xarafka koobaad aynu fa ula baxno. Fa xarafka koobaad aynu maxay nidhaahna bay yidhahdeen. Xarafka koobaad maxaa la yidhaahdaa? Sarfiilayaashu siday qabaan fa baa la yidhaha xarafka koobaad. Waxay yidhahdeen xarafka labaadna aynu ula baxno cayn. Xarafka labaadna maxaa loo yaqaanaa? Cayn. Xarafka saddexaadna aynu ula baxna bay yidhahdeen laam. Saddexdaa xaraf ayaa horta xuruuftii 29-ka ahayd ee alif ba'da ama 28-ka ahayd waxay ka soo doorteen fa iyo cayn iyo laam. Saddexdaa erey bay ka soo doorteen. Waxay yidhahdeen saddexdan erey aynu xarakayno, kolba kelmadda ku hor taalasay xarakaysan tahay. Kataba haddaba waxaan doonayaa kataba fa'deeda nini tusa. Kataba yaa fa'a? Kaafkaa fa'a, ila waa xarafkii koobaade. Kataba yaa cayna? Kataba yaa cayna? Ta'da ayaa cayna, ila waa xarafkii labaade. Kataba yaa laama? Ba'da ayaa laama. Eeg, waxaa la yidhahda dadka carabiga bartay dadka way ka indhadheer yihiin baa la yidhahdaa. Haddii la yidhaha kataba war fa'da fatxi, haddii la yidhaha fa'da fatxi, fa'ba kuma jirta ha odhanin haddaba. Ilaan cilmigan rag baa samaystay oo waxay yidhaahdeen xarafka koobaad aynu fa ula baxno, ka labaadna aynu cayn ula baxno, ka saddexaadna aynu laam ula baxno bay yidhaahdeen. Mararka qaar bay iswaafaqi karaan oo haddii lagu yidhaahdo qatala, laamkii waa kee? Haddii lagu yidhahdo ka warran qatala yaa laama? Laamkii baa laam noqday. Ilaahay unbaa iswaafajiyey, way iswaafaqday uun, waa muwaafaqatulqadar baa la yidhaahdaa. Eeg, xarafka koobaad waa fa, Ka labaad waa cayn, ka saddexaadna waa laam. Saddexdaa qodob aynu fahano. Haddaba kataba waa wasankee marka lagu leeyahay? Eeg, saddexdiiba sowma fadxisna. Dee wasanku waa kan fa'da iyo caynka iyo laamka, saddexdaasaa wasan loo yaqaanaa xuruufta wadata. Ka xuruuftaa wadata wasan baa la yidhahdaa. Kan kalena ee kataba ee kelimadaha kalena mawsuun baa la yidhahdaa. La miisaami, waa ka la miisaamaya, waa kataba. Waxa lagu miisaamayaana waa maxay? Waa facala. Kataba wasankeegu waa maxay? Facala. Calima wasankeegu waa maxay? Calima. Calima wasankeega sheega. Facila. Sharufa wasankeega sheega. Facula. Haddaba haddii xataa kelmadda si kale la xarakeeyo, waa inaad wasanka ku dhawaaqdaa. Waxaan doonayaa alxamdu inaad wasankeega sheegtiin. Alxamdu, asha iyada lama tirsado, waa xamdunun, xamdun. Eeg, faadii waad haysataa, xarakadeeduu sii. Caynkii waad haysataa, xarakadeeda sii. Sheekh Cabdiraxmaan ba hadlaan u malaynayaa. Xamdun, xamdun wasankeegaan doonayaa. Ha, inuu sheekhu hadla ma eg xam eg aaway horta xamdun markaynu eegno, aaway fadii? Xamdun haddaan fadii nidhahno mi sawxaada maaha, xarakaday sidata eeg, waa la fatxin. Fada waa inaad fadxisaa markaa. Xamdun, xamdun. Aaway caynkii markaan xamdu ugu dhawaaqo? Waa miimka. Miimku muxuu sitaa? Sukuun. Dee caynkii waa in la reebaa. Haye, xamdun. Aaway laamkii markaa? Xamdun, aaway laamkii? Laamkii waa maxay? Waa daalka. Waa in laba god la siiyaa. Arbal xamdun wasankeega sheega culima, walow isaguna ficil ahayn, ficil ma aha. Maxaad tidhaahdeen? Faclun, faclun. Waa caynkii wuu reeban yahay. Haddii lagu yidhaha sababta aad xamdun facluna tidhi ii sheeg, haddii lagu yidhaahdo, waxaad odhanaysaa oo sawka caynku reeban. Xamdun oo sawka caynku reeb, oo caynku waa kee? Waa miimka sawka reeban. Xamdun waa faclun. Warsa culima horta saa maaha mise anaa mooday? Ha, jamalu waa awr. Xataa asmaada haddaynu eegno, wasan oo dhan baa la garanayaa. Jamalu waa awr. Jamalun waa maxay macnaheegu? Ereygan horta af carabiga saddex siyood baa loogu dhawaaqaa. Mar jamalun baa la yidhahyo asnown oo kale ama ismi oo kale, sidii ismi oo kale u shaqeeya. Jamalun waa awr, marka waa magac. Marna jamalo baa loogu dhawaaqayo, waa ficil oo uu dhalaaliyey, wey xaydhii buu dhalaaliyey, jamala wuu dhalaaliyey. Marna jamulo baa loogu dhawaaqaayo, qurux buu yeeshay baa la yidhaahdaa. Eeg haddaba, haddaan jamalo idhaayo uu dhalaaliyaya, wasankeegu waa maxay? Jamala facala. Haddaan jamulo idhaayo qurux buu yeeshayna, wasankeegu waa maxay? Jamula waa maxay? Waa facula. Haddaan jamalun idhaayo waa awr aan leeyahayna, wasankii muxuu noqday? Jamalun facalun. Horta arrinkaasi miyuu adag yahay mise waa caadi? Haddaba ibilin yaa ii sheegaya? Ibilin wasankeega, ibilin oo geela ah, ibilin facila may maaha sheekh. Waay ya ninkana sheekhanaa gartay. Haye, eeg, i markaan idha waa fadiyo, dee facda kasri, fidhe, fidhe. Markaa i bi, bidaasi kasrisan waa caynkii, caynkana kasri, fici ibilin. Laamkaasi waa laamkii isna kasritayn si. Ibilin wasankeegu waa maxay? Ficilin. Ibilin waa wasankee? Ficilin, ficilin. Waaye, shamsun baan doonayaa cadceedda in wasankeyga lai sheego. Shamsun, shamsun waa faclun. Najmun oo xidigaana ha lai sheego, faclun. Wejhun oo wejigaygaa ii sheeg. Wajhun, wajhun waa saddex xarafun, haddala soco. Arwajhun waa maxay wasankiisu? Faclun. Haddaan ra'sun idhaayo madaxiiya ka warran? Ra'sun waa faclun. Maasha Allah, waa sax. Culimo, kolley ku degdegi mayna beydkan koobaad inaan dhex gallo, waayo waxaa ka horreeya inaynu fahanno halkuu ka hadli doono. Afartaa wasan buu horta ka hadlaya ee midi facala ah, midina facile ah, midina facule ah. Saddexdaa wuu ka hadlayaa. Mid afraadoo faclala la yidhahyo rubaaciya ayuu inoogu daraya. Faclala oo rubaaciya, sida zalzale iyo daxraje iyo rubaacigaasu inoogu daraya. Xabadii fucilo ahaydna waaba ka tegeyba. Beydkeennu halkaasuu ka hadli doona hadduu Rabbi ogolaado. Laakiin inagu waa inaan baranno xarafka koobaad in loo yaqaan maxay? Xarafka koobaad maxaa loo yaqaanaa? Fa. Shardi baa ku xidhan. Waxaa ku xidhan xarafka koobaad marka fa la odhanayo inay asal tahay, inay asal tahay. Xarafka koobaad hadduu asal yahay, maxaa la odhanayaa? Fa iga dhe. Xarafka labaadna maxaa loo yaqaanaa? Cayn. Shardi baa isna ku xidhan markuu cayn noqonayo, inuu asal yahay baa isna shardigaa oo ayaa loo xidhaya. Xarafka saddexaad maxaa loo yaqaanaa? Laam. Isna shardi baa ku xidhan inuu maxay yahay? Inuu isna asal yahay. Xarafka koobaad waa maxay baynu nidhi, culima? Igu celiya. Xarafka koobaad waa fa, laakiinna waa inuu maxay yahay?
Asal. Xarafka labaad waa maxay? Cayn. Waa inuu maxay yahay? Asal. Xarafka saddexaad waa maxay? Laam. Waa shardi maxay ah? Inuu asal yahay. Haddaba xarafan asal ahayn oo marti ah ayaa meel mararka qaar soo gala. Xaraf martiihi hadduu soo galo, isaga fa'na lagama dhigo, caynna lagama dhigo, laamna lagama dhigo, saa'id baa la yidhaahdaa. Isaga sidiisunbaa loogu dhawaaqaa. Sidaa uu yahay waxba lagama bedelo xarafka. Kataba saw kaafka fa uma bedelayno markaan wasankeyga sheegayno. Kataba saw kaafka fa uma bedelayno, ta'da saw cayn uma bedelayno, ba'da saw laam uma bedelayno, facalo odhan mayno. Xarafka saa'idkaa lamaba bedelo, isaga sidiisunbaa loo qaataa. Niyow, haddaba waxaan isweydiinayaa, saa'idka maxaan ku garanayaa? Qodobkaan hadda halkaan duulaanka ku nahay waa in saa'idka la garto. Saa'idka iyo asalka in la kala gartaan doonaya. Xarafka saa'idka ah maxaan ku garanayaa? Waa iga su'aal. Ereygan af carabigaa marka la rogrogee la bedbedelo, haddii maadi laga dhigo, mudaaric laga dhigo, amar laga dhigo, ereyga marka af carabiga la rogrogo, xarafka maruun maqnaada ee la xadfee la waayaa waa saa'id. Xarafka mar la waayaa waa maxay baynu nidhi? Marka ereyga la rogrogo, xarafka mar la waayaa waa maxay? Waa saa'id. Xarafka marnaba aan la waayayninna waa asal. Xarafka saa'idkaa maxaa lagu garanayaa baynu nidhi? Intaa igu celiya. Marka la rogrogo ayaa mar ka mida la waayayaa. Saa'id iga dhig. Kolkaa fa'na ha ka dhigin, caynna ha ka dhigin, laamna ha ka dhigin, waxa ka sii dambeeya fa iyo cayn iyo u qaado. Yadribu, eeg hadda, yadribu. Yadribu waa imise xaraf? Yadribu wuu garaacayaa, saw maaha? Waa mudaarici. Yadribu waa imise xaraf, culimo? Yadribu waa afar xaraf. Afartaa xaraf xaraf saa'idaa ku jira. Xarafka saa'idka ayaa garanaya oo helaya. Haye, waa yaada. Ninkan yari waaba fariid. Yadaa saa'ida buu yidhi. Yadribu ya-dan u horaysaa saa'ida. Haye, maxaa sheegay inay ya-dani saa'id tahay? Marka haye, daraba asalkaa daraba. Marka daraba la yidhaahdo, daraba marka loogu dhawaaqo, yaadii xaggay martay? Daraba haddaynu dhaawo, yaadii ma joogto. Haddaba ya-da sideedaa ya ahaan un baynu u qaadan, laakiin yadribu daadka ayaa fa'a. Daadkaa maxaya? Yadribu daadkaa maxaya? Waa fa. Ra'duna waa maxay? Waa cayn. Ba'duna waa maxay? Laam. Yadribu ya-dani sideeduunu qaado. Waa inaad haddaba fadii horta ya fadxisan ku dhawaaq markaad wasanka doonayso. Ya haddana fa reeban, ila yadribu fadii waa daadka u reeban yihiin. Yadribu ri ra'daasi waa caynkii way kasrisan tahay, cayn kasrisan. Yafcilu. Yadribu waa wasankee? Waa yafcilu. Yadribu, culima, waa wasankee? Yafcilu. Maa sha Allah. Yafcilu hadda caynkuu kasrisan yahay. Yadribu caynkuu kasrisan yahay. Yaftaxu haddaba kuma odhanayo wasankeega, anaa garanaya. Yaftaxu, eeg, caynkii waa la fadxinayaa, taa waa ta'da. Eeg, yaftixu baa khalada. Yaftaxu, yafcalu. Eeg, yansuru yaa odhanaya wasankeyga? Anaa sheegaya. Yansuru, ya-dan horun baa saa'ida. Yansuru waa maxay? Haye Ismaaciil. Yafculu wey. Caynkii baa la godaya, ila waa saadka eh. Ijlis yaa odhanaya wasankeyga? Waan sheegaya xarafka saa'idka, waan sheegaya. Ijlis yaa odhanaya? Ijlis, Sheekh Isxaaq. Ifcil. Xarafka saa'idkii waa xarafkee? Waa xarafka koobaad baa saa'ida. Xarafka koobaad hadduu saa'id yahay waa ijlis, ifcil, ifcil. Ilan jalase ayuu asalkii ahaaye. Jalase ah way hamsihii. Ijlis i'dii jalase marka loogu dhawaaqo me ma joogo. Xarafkii koobaad oo fa laga dhigaynina saa'id laga dhigayo, ijlis baynu u qaadanay ama yadribu baynu u qaadanay. Koobaad fa ka dhigi mayno, saa'id baynu ka dhigi. Fadii iyo caynkii iyo laamkii dib bay u guureen markaa. Haye, maxaa tidhi? Horta ereyga nim iyo af carabiga ma jiro, laakiin haddii aan doonayno nuunkaa la fadxiyaa. Nuunka fadxi maxaad odhanaysaa? Nam. Ha, dhawaaqa saxdi waa nam. Ereyga nam ah gabayaagu muxuu lahaa? Waida alcinaayatu laaxadatka cuyuunuha nam falmakhaawifu kulluhuna ammaanu. Ayay nim yidhaahdeen. Way khaldayaano, waa nam weeyi dhawaaqu, waa nam. Nam baa saxa. Nam marka la doonayo waa fal. Fal wasanka caynkiibaa maqan, xarafkii saddexaad baa maqan oo cayn ah. Caynkiibaa maqanoo isagu waa fa iyo laam isku reeban, fal buu noqonaya. Weli maynaan gaadhin ka. Allah idin barakeeyo. Xarafka koobaad hadduu saa'id noqdo waa maxay baynu nidhi dhawaaqu? Tusaalu waa maxay? Xarafka koobaad hadduu saa'id yahay, ijlis baynu u qaadanay, ijlis ama yadribu. Sheekh Cabdiraxmaan oo ijlis wasankeega sheeg bal hadda ku dhawaaq.
Ka boodi mayno, waayo sheekh lagama boodayo. Waxaba meelaha ugu fiicanba weeyaanoo waxaan doonaynaa qofaan fahmin inuu fahmuun baan rabnaa. Ereygan ijlis ah hadda ila soco, Sheekh Cabdiraxmaano. Ereygan ijlis ma arkaysaa? Xarafka koobaad maxaa loo yaqaanay? Fasow maaha. Ka labaadna maxaynu u naqaanay? Cayn. Ka saddexaadna maxaynu u naqaanay? Laam. Haddaba ka koobaad saa'id baa la odhanoo saddexdii midna laga dhigi maayo, sidiisaad u dayni haddii mar uun kelmaddaa laga waayo. Bal hadda eeg ijlis, haddaan jalase idhaa xarafka la waayey, jalase haddaan idhaa xarafka ijlis iyo jalase xarafka isla dheeryihiin, ii sheeg xarafka isla dheeryihiin. Alifka hore soo maaha? Alifkaasi waa saa'id. Haddaba hamsaa loo yaqaan, waa saa'id. Ijlis haddaba fa'dii eeg, alifka maaha, i'du maaha fa, waayo mar baa la waayey. Xarafka mar la waaya asal ma aha. Jiimka ayaa fa'a. Dee ijlis jiimku muna reebnayn, dee fa'dii reeb oo i'da ku reeb. Ijlis, if, if. Haddana eeg ijlis, laamkii maan cayn laga dhigaynin, ilan jalasa jiimkani markuu fa noqdo laamkani cayn buu noqonaya. Ijlis caynkiina kasri, laamkii dambana ku reeb. Ijlis siinkana laamkii eh. Ijlis wasankeega ku dhawaaq. Ha, meesha ay inaga jirto meelaan ahayn baad u doonaysaa. Horta ma adkaa, laakiin haddii su-aashu iyadoo xaggaa jirta xaggaa aad u doonto fahmi maysid. Haysdhibin. Kelmaddu ma kuu qoran tahay? Horta kelma ijlis ma kuu qoran tahay? Ma ijlis qor bal hadda. Wasanadii wasano ka duwan baan doonaynaa inaan helna. Ijlis bal hadda qor. Ijlis ma kuu qoran tahay? Ijlis jiimku muxuu xarakaysan yahay? Laamkuna muxuu xarakaysan yahay? Siinku muxuu xarakaysan yahay? Haa, haddaba waxaa lagaa rabaa jiimkani waa fa'dii. Jiimka fa'daa loo yaqaanaa, facala iyo ma garanaysaa kuwaynuu naqaanay. Eeg, jiimkana fa'diya, if, laamkuna waa cayn. Caynkii xarakee. If sidaad u tidhi sii wad. Waa ifcil, waa kaa wasankii ifcil. Sow kaama soo boodin, sheekh? Ya haddaba eeg, waxaad eegtaa unsur. Eeg haddaba unsur, inaad haddana wasankeega ku dhawaaqda lagaa rabaa. Udan u horraysa waa saa'id, udaa u horraysunbaa saa'ida. Unsur, eeg, nuunkani waa fa'dii, nuunkan reebani waa fa'dii. Un kolkaa fa'dii oo reeban waa inaad ku dhawaaqdo uda lagu reebayo. Unsur. Saadkani waa caynkii, raadani waa laamkii. Unsur ku dhawaaq wasankeyga markaa. Unsur, unsur. Haa, nuunkaa fa'diya. Unsur ku dhawaaq wasankaa. Unsur u daaya. Eg, qofka lama qasbo. Marka la doonayo inuu wax fahmo sideedaa loogu daayaa, isagaa ismaamulaya. Markuu isagu fahmo unbaa la odhanaya waad dhaaf. May sheekh, ha ka baqin. Horta hal qodob ogaada, lagama baqo. Waxaynu u nidhi waxaynaan garanayn inaynu jilcinuun baynu nimid. Waxaynu nimid culimo waxaan la garanayn. Sheekhi yarda unsur soo ma arkaysid? Hamsahani waa saa'id, nuunkaa fa'a. Muxuu xarakaysan yahay nuunku hadda? Unsur muxuu xarakaysan yahay? Bes dee fa'da reeb markaa oo uda ku reeb, ku dhawaaq. Waa ufhaa. Haye, saadkana maxaad xarakaysay? Haye, waa saadku muna caynkii ahayn? Dee caynka dami waa ufcul weeye. Ha ka baqina, sax ugu dhan waa saas. Ufcul. Kii hore maxaa tidhi? Ijlistii hore maxaa tidhi? Ijlis, ijlis maxaa tidhi? Ufcul weeyi kaasi. Ijlisna maxay ahayd? May facalada ha eegin, idan eeg, idani waa saa'id. Hadda siyaadaynu ku darnay. Insha Allah culimo, cashirkeennan maanta waxaan jecelahay, bal Sheekh Cabdiraxmaan waan isku dambayn doonaaye, ama nimankana la soo jilcin doona, Ismaaciil iyo ragganaa la soo jilcin doonee. Waxaan doonayaa nin kastoo halkan fadhiya inuu magiciisa wasankiisa ii sheego. Ha ya waa caynka aad u sheegtay. Xaraf saa'idaa ku jira, noo sheeg xarafka saa'idkaa, sheekhow. Xaraf saa'idaa ku jira magacaaga. Xaraf adan fa'na ka dhigin, caynna ka dhigin, laamna ka dhigin baa jira ood sidiisaa loo qaatay xarafka saa'idkaa. Ha, daahirun, ma da'daa saa'ida, ma alifkaa saa'ida, ma haadaa saa'ida, ma raadaa maxaa saa'ida? Yaa May dahura bay ahayd, faculo bay dahura. Dahura bay ahayd. Ha, dahura. Sheekh Daahir waa asiibay. Yaa odhanaya magacaygaan keenaya mise dib baynu u dhiganaa? Axmed, Axmed waa kii? Axmed baan doonayaa. Axmed mee? Haye Sheekh Axmed. Alifkaa saa'ida waa caynkaa wey. Inuu alifkan a'dani saa'id tahay maxaa lagu gartay? Dee xamdunba sawta ka maqan ama xamida xa unbay ereygu ka bilowda, faadu xa iyo unbay ka bilaaban, caynkii iyo halkaa unbay ka bilaabanayaan. Kolkaa Axmed a'danaa saa'ida. Ku dhawaaq wasanka, Sheekh Axmed. Axmed wasankeegu waa maxay? Waa afcal. Ha, Axmed miimkaa fadxisan. Nacam, Mascuud adiga la haye mafcuul. Imise xaraf baa waa horta Mascuud waa mafcuul. Imise xaraf baa magacaaga saa'id ku ah? Labadaasi waa labadee. Miimtiiyo wowdaa magacaaga saa'id ku ah, waayo kelmaddu Sacad bay ahayd. Sacad, Sacdun. Dee Sacdun iyo Mascuud farqiga udhexeeya ma arkaysiin? Sacad iyo Mascuud, miimka iyo wowga ayaa saa'id ku ah Mascuud marka la yidhaahdo. Cabdiraxmaan Cabdi, bal hadda eeg Sheekh Cabdiraxmaan, waan kugu soo yar hal qabsanayaaye. Cabdi eeg hadda, Cabdi, Cabdi wasanka uu leeyahay eeg. Cabdi, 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 ha, Cabdi u daaya Sheekh Cabdiraxmaan, u daaya, waa ha ka baqin sheekh. Waay, eeg Sheekh Cabdiraxmaan me Cabdi awey fa'dii, Cabdi awey fa'dii waa caynka, waaba saddex xarafun. Awey fa'dii waa caynka. Haye, eg yaa qaadanaya oo kaleo Cabdiya qaada Cabdi wasankiisa facli. Raxmaanna wasankiisa Raxmaan faclaan. Insha Allah cashirkeennu halkaas inoogu joogi doonaa. Wiiggii maanta inoo dhammaaday waa inoo insha Allahu tacaala maalinta Sabtida ah. Cashirkan aad iyo aad ardaydu aad ha u soo akhriyaan, hana ku soo celceliyaan. Kolkaa maalintaasaan beydka bilaabi doonaa. Jazaakum Allahu khayran.